Ikhwaani fi liimaan, ee khudbada qeybteedii hore sidaad maqlayseen waxay ku saabsanayd alcamal, in la shaqaysto. Bini aadanka meel ay joogaanba in laga rabo ay waajib ku tahay inuu isku fillaado. Waxaa la yidhaahdo aliktifaa addaatiy. Fardi hadduu yahay qofku, mujtamac haddii la yahay, maamul iyo dowlad haddii la yahay, in la isku filan yahay. Isku filaanshaha macnaheeduna waxaa weeye waxyaalaha bini aadamku noloshooda adduunka ay uga baahan yihiin iyagu inay xallisan karaan: cuntadooda, cabitaankooda, deegaankooda, caafimaadkooda, amnigooda. Wixii adduunka ay uga baahan yihiin inay iyagu xallisan karaan, oo baahida dhaqaale oo arrimahaas ay u baahan yihiin dad heli kara inay yihiin. Arrintaas dhulkan markii Ilaahayna ku abuuray subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku diyaariyey bini aadanka wixii ay ku noolaan lahaayeen, asbaabihii noloshooda oo dhan Ilaahay waa ku diyaariyey. Weliba qolo walba meesha Ilaahay dejiyey, Ilaahay wuxuu ugu abuuray ilo dhaqaale oo dabiici ah oo Ilaahay abuuray oo noloshooda ku filan, ama ha ka faa'iidaysteen ama ha dayaceen. Waxa ummadaha adduunka ay ku kala hormaraanna waxaa weeye qolo walba meeshii Ilaahay ku abuuray hadba sida ay caqligeeda iyo fikirkeeda iyo aqoonteeda iyo xooggeeda ay uga faa'iidaysatay oo khayraadka Ilaahay siiyey ay ula soo baxeen. Dadka sidaa u shaqaystaa nolol wanaagsan bay ku noolaanayaan. Dadna khayraadkii Ilaahay siiyey ayay ka seexdeen oo caqligoodii iyo gacantoodiiba kuma aanay shaqaysan. Markaasi dhulka oogadiisa waxay ku nool yihiin iyagoo gaajaysan oo baahan. Qur'aanka Ilaahay marar badan buu inuu ku faray subxaanahu wa tacaala in la shaqaysto. Wa huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Allah aayaddaa wuxuu inoo ku sheegay dhulka inuu inoo ka dhigay mid la inoo leyliyey, mid u diyaarsan si kastoo aan uga faa'iidaysanayno. Ilaahay wuxuu yidhi: famshuu fii manaakibiha, arlada garbaheeda ku socda. Macnaha risiqa Ilaahay ka raadiya, qota bad iyo berriba khayraadka Ilaahay dhexdhigay ka soo saara. Wa kuluu min risqihi, risqiisaasna cuna, hana ilaawinina maalinta qiyaamada oo iyadana u camalfala. Wa ilayhi nushuur. Cibaadaadka marka aynu gudanayno, salaada ee xajka, ee marar badan Ilaahay wuxuu ina faraa in markaba la shaqaysto. Salaadada jumcada oo salaadaha ugu fadliga badan marka Ilaahay ka warramay waatuu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illaah. Markii salaada la tukado masaajidka ha iska fadhiyinina, yaaca, shaqaysta, risqa Ilaahay dalba, Ilaahay xusa, cibaadada Ilaahay iyo camalka isku wata baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka ku soo arooray in layna faro inaan shaqaysanno, risqiga Ilaahay xalaal inaan ku raadinno, aad bay u fara badan yihin. Sidoo kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baa ka sugnaatay oo uu ina ku tababarayo dad shaqo inaynu noqonno, waxa xooggeenna iyo gacanteenna aan kula soo baxno inaynu cunno. Waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa ah nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofna ma cuno wax ka khayr badan waxa gacantiisa uu ku shaqaystay. Wax ka khayr badani ma jiraano qofku uu cuno. Waa tii Nebiyullaahi Daawuud Ilaahay uu nebigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam inuu cuni jiray, najaar buu ahaa, wixii gacantiisu ay soo saarno. Gelina dadkuu kala xukumi jiray, gelina waa shaqaysan jiray oo farsamo yaqaan buu ahaa iyo duruucda iyo waa isagii samayn jiray, waa shaqaysan jiray. Sidoo kale waxaa nabigeena ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr ah oo Ilaahay uu ka magangelayo faqriga. Allahuma inna acuudu bika min alfaqri, Ilaahay faqri baan kaa magan galay. Wuxuu Ilaahay in badan ka magangeli jiray cajsiga iyo kasalka, qofku inuusan waxba qabsan karin. Wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray marar badan min qalabati dayni wa qahri rijaali, dayn inay iga badato oo iga adkaato, xoolo badan in la igu yeesho, in raggii ay iga adkaadaanoo mar haddii dhaqaalahaagu liito waa lagaa adkaanaya, waa lagaa qaalib noqonaya. Mar kale nebigu marar badan Ilaahay wuxuu ka baryi jiray Ilaahay dadka inuu ka kaafiyo baahidooda. Allahuma innii nas'aluka alghinaa can innaas. Riwaayaad dhowraa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa dadka midka kaaftoon oo waxa gacantooda ku jira qani ka ah inaan ahay. Ilaahay oo dadka gacantooda waxa ku jira iga deeq. Nebigu innagana waa ina baraya calayhi salaatu wasalaam, ummaddiisu baraya inay noqoto qof qof iyo guud ahaanba dad ka kaaftoon dadka kale waxa gacantooda ku jira. Maanta markaynu fiirinno waaqiceenna, dhibaatooyinka ugu culusoo ina haystaa waxa weeye waan la isku fillayn. Ashkhaastii in badan wax baahidooda ay ku daboolaan ma hayaan. Maamuladii iyo dowladihii jiray iyaguna waxa soo galaa kuma filla waxa shucuubtooda ay uga baahan tahay ama dowladda shaqadeedu ay uga baahan tahay. Arrimahaas mafaasid oo dhan baa ka ratimay. Waxaa ka ratimay in la islaayo, in la isnaco oo wixii yaraa la isku qabsado. Waxaa ka ratimay maadaama dhaqaale amniga lagu sugo aan lahayn ama uu yar yahay, amnigii inuu xumaado. Waxaa ka ratimay fawaaxish fara badan oo daroogadu ay ka mid tahay inay faafto, dad badanoo si xun u shaqaysanaya. Waxaa ka ratimay, maxaan ku idhaahdaayey, cadowgii Ilaahay iyo cadowgii ummadda muslimiinta in gacanta loo dhigto. Dabadeedna mar haddii haddee risqiga lagu hayo, sidii loo yidhi, man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarah, qof aan biilkiisa heli karin go'aankiisa ma haysto. In mabaadi'dii iyo diintii iyo akhlaaqdii maalinba qodob lagaa iibsado, la yidhaahdo tan keen, tanaa lagu siinaya, dhaqaala lagu siinaya, tan bix, ilaa marka dambe towxiidka la isugu yimaado, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka inuu ku sheegay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Gaaladu qofka muslimkaa mar hadday ka ilhelaan ka harimayaan ilaa diinta ay bannaanka ka dhigaan. Allah mustacaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan soo koobo bal dhowr arrimood oo baahida iyo isku filaan lahaansha la'aanta lagaga bixi karo. Dowladaha adduunku, gaaliya islaamba, waxay aada ugu dadaalaan inay isku filaadaan. Waxaan garanayaa dowladdii Soomaaliya 78-dii iyo 79-kii, si fiican baan u garanayaa, oo la yidhaahdo isku filaansho dhaqaale waa inaan gaarnaa 80-ka marka la gaaro. Aad baa loo shaqeeyey, beerihii baa la falay, warshado badan baa la sameeyey, laakiin khilaaf baa yimid. Khilaaf hadduu yimaado, Ilaahay diintiisiina waa lagu caasiyey, waa lagu xadgudbay, faqrigii baa sii socday. Laakiin khilaaf haddaanu imaan lahayn ama Ilaahay diintiisa aan lagu xadgudbi lahayn, wixii Ilaahay qadaray lama baajin karo. Laakiin sunanka kowniga ah waxa weeye ummaddii shaqaysata Ilaahay shaqadeeda inuu u aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Asbaabaha ee keeni kara ummaddu inay faqrido oo aanay isku fillaan, horta ugu horreyn waxaa ka mid ah dagaalada. Mar haddii khilaaf uu yimaado oo aan la heshiin, walowba yaan la dagaalamin, mar haddii la qaybsamo dhaqaalihii hoos buu u dhacaya. Hal tusaalaan idin siinayaa. Xabadda mooska ah innaga waxaan umeynayaa hadda markii la qiimeeyo Garowe dhowr iyo toban kun oo dollar bay ka joogta. 0.3 waa dhowr iyo toban ama 0.2 ugu yaraan, maxaan ku idhaahday, waa 10,000. Afgooye nin ka yimid wuxuu ii sheegay 1000 iyo 1500 inay ka joogto. Intaas xagee ka fuushay? Khilaafkay ka fuushay. Afgooyaa laga cashuuraya, Xamar baa laga cashuuraya, Hirshabeelle goortay soo gaadhaa bay canshuurayaan, Galmudug goorta la soo gaaraa canshuur bay ka rabaan, Puntland goorta ay soo gaadho canshuur baa laga rabaa. Wax walbana waa sidaas oo kale. Noloshiibaa laysku ciriiriyey, wax walbana waa sidaas. Mar haddii khilaaf yimaado, waa maqasheen maro badan dowladaha adduunka laleeyahay waxay ku heshiiyeen canshuur dhaaf, waxyaalaha ka soo baxay inay isu sameeyaan, dadkoodii bay u naxariisanayaan oo u turayaan. Mar haddii khilaaf jiro iyo heshiis la'aan, dhaqaalo hoos buu u dhacaya. Waxaa ka mid ah dalalka qaarkoodana haystan khayraad dabiici ah oo Ilaahay u abuuray aan lahayn, faqri baa imaanaya dadkaas hadaysan caqligooda ka shaqaysiin, sida waddamada qaarkood oo kale. Waxaa ka mid a waxyaalaha baahida keeni kara suu'u tawsiici tharwa, wixii la haystay si cadaalad ah inaan loo qaybsan oo la kala baso, dadkii dabaqaad ay noqdaan, dabaqaad wax urursanaysa ummadda waxeeda cunaysa iyo dabaqa gaajo u baktiday. Waxaa ka mid ah cadamu takaaful ijtimaaciy bayna alafraad, inaan la isqaadan oo aan la isu naxariisan, oo dadka waxaysta dadka aan waxaysan inaysan wax ugu deeqin, dowladda wax hayso dadka inaysan wax ka siin, Inaan la isqaadan oo qofka baahan qofka wax haysta aanu qaadan. Waxaa ka mid ah oo waxyaalaha ugu muhiimsanah ataqacusu can alcamal walittikaalu cala alghayr, inaan la shaqaysan. Mujtamacaadka waxaa la yidhahda xagga shaqada dhaqan ahaan baa loo kala duwan yahay. Dadna waa dad shaqo isaga samaysan oo dowladaha Eshiya oo kale aada loogu ammaana, dad iska dabeecaddooda shaqo ah. Dadna waxaa dhaqan isaga ah cajzi iyo kasal. Waa tii nebigu Ilaahay ka magangeli jiray subxaanahu wa tacaala. Oo dowladaha Carabta iyo dowlado kale ayaa aada loogu eedeeyaa xooggooda dad ka shaqaysta inaysan ahayn. Innaguna qaybtaa runtii waxbaan ka soo gelayn, oo dadku haddaanay shaqaysan, haddee xooluhu waxay ka yimaadaan waa shaqada, risqu wuxuu ka yimaadaa waa shaqada, sidii Qur-aanka iyo xadiiska nebigaba layna ku faray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waxyaalaha faqriga keena alfasaad, musuq maasuqa. Wixii la haystay dadkii hayay oo ummadda wixii ummadda ka dhexeeyey marka la khiyaano oo laaluush iyo khiyaano iyo danaysi gaar ah lagu sameeyo, cid walba xaqay lahayd aan la gaarsiin, waxa yaroo la hayo haddii la qaybsado, waddamo qani ah oo batrool leh oo wax walba leh ayaa dadkoodu faqriya. Maxaa yeelay wixii soo baxayay ayaan cadaalad loo qaybinayn, dad yar baa iska qaadanaya, dhaqaale xumaa imaanaysa iyo baahi. Haddii isku filaansho la'aana ay timaaddo, maxaa imaanaya? Kow, waxaa imaanaya dhaqaalo la'aan, gaajaa imaanaysa, baahi baa imaanaysa. Waxaa imaanaya jahli, maxaa yeelay waxbarashadu dhaqaalay u baahan tahay. Maanta imisaa magaalada Garoowe carruurtooda inay dhaqaalaha waxbarashada looga baahan ku bixiyaan imisaa awoodi kadha? 30% ma dhamma. Haddii baahi ay timaaddo, jahli baa imaanaya, maxaa yeelay waxbarashadii ayaan laga bixi karin. Waxaa imaanaya marka dhaqaale xumo ay timaaddo caafimaad xumo, nadaafad xumaa imaanaysa, guryo qashinkii iyo guryihii baa isdhex yaacaya. Maxaan ku idhaahdaayey, isbitaalladii baan la dhisan karayn, ee dhakhaatiirtii baan loo tegi karayn, caafimaad xumaa imaanaysa. Iyada hadday timaadana haddii mujtamacii dhib badan baa soo gaaraysa. Waxaa ka mid ah faqriga iyo baahidu raadka uu ku yeesho mujtamaca. Dadkii waa la isnacaya, waa la isxadaya, waa la isboobaya. Intaa waxaad maqlaysaan dhul baa la isku haystaa, maxaa meel heblaa la isku qabsaday. Badanaaba waxaa la isu haystaa waan la shaqaysanayn, waa dhaqaala la raadinaya, waa la fashilmay. Intii fashilantay oo xooggooda iyo caqligooda inay ku shaqaystaan ku fashilantay ayaa waxay ku dareereen dhul wixii la wadaagay ama dad gaaray wixii ay lahaayeen say u boobaan. Mujtamaci marka wuxuu noqonayaa mujtamac aan amni haysan. Amni xumada waxyaalaha keena waxa ugu horeeya waa dhaqaale xumada. Dadku haddii la ladan yahay, nina nin saa u eegi mayo, nin walba dantiisuu wata. Waxaa imaanaya in la isqabsado. Waad ka warhaysaan taariikhda gumaysigii wixii ka horreeyey ama 60kiiba Soomaaliya waa isku fillayd, waxba dibadda loogama keeni jiray. Raashinkoodaa la cuni jiray, badarkooda iyo misigadooda, hilibkooda iyo caanahooda. Dadku waa la ladnaa, wax kasta ha ahto, baahi ha jidho, laakiin waa la isku fillaa. Maalintii dhallinyaradii SYL ay kacayeen, haddii Soomaali aanay isku fillayn oo gaalo gacanta baahideeda ay ugu jidho, wallaahi inaysan kaceen. Maxaa yeeley waxay ka biqi lahaayeen waxbaa laydinka jaray. Laakiin dad xoray ahaayeen oo iyagu isku filan, iyaga iyo dadkooda. Maanta haddii la yidhahdo gaalada aan ka xorowno, lama ogola. Ilaa gumaysigii wakhtigaa jiray mid ka mid a hadda ina haysta, waa layna xukumaa. Ila runtaa la rabaa in laysu sheege. Go'aan ma lihin, awood ma lihin, amnigii baan loogu baahan yahay, dhaqaalihii baa loogu baahan yahay. Hay-ad ama wasaarad maanta shaqayn ka dhaa ma jidho haddii hay-ad gaalo aanay dhaqaalo siin, waa la baqaya. Waa gumaysi labaadoo soo noqday. Maanta haddii la war gaalada aynu ka xorowno, cidda ugu horreysa diidaysa waa maamulada, maxaa yeele waa ku nool yihiin, waa gumaysi cusub. Marka fasaadka imaanaya ka mid tahay haddii dhaqaale xumo ay timaado, qofku dadku ummaddu inaanayan go'aan lahayn. Markii dadku ay isku filaadaan, waxaa imaanaya kow, siyaasad ahaan in loo xoroobo. Qofku mar hadduu isku filan yahay, qowlkiisu waa socdaa, awood buu leeyahay, qiimuu leeyahay. Laakiin ninkaad baryayso, gacanta u dhiganaysid, dowladdaad baryaysid ama hay-addaad baryaysid, hadal aysan raalli ka ahayn kuma oran kadhib. Waxay doonayaanna waa ku khasabtahay inaad socodsiisid. Waa dulli meeshii ugu dambeeyey. Marka waxay keentaa marka la isku filaado istiqlaal siyaasi. Siyaasad ahaan waa la xoroobaya ummaddu, dhaqaalahaan hadday isku filaato, dhaqaale ahaan baa la xoroobaya oo cid kale gacanta loo dhigan mayo.
Oo waxa la soo saaro ayaa ka badanaya waxa dibadda laga keensado. Ilaan dhaqaalaha waxaa lagu miisaamaa waxa aad dhoofinaysid iyo waxaa la soo degaysid, hadba kee badan. Innaga Soomaali ahaan 99% baahideenna hadda dibaddaa laga keena. Findhicilka markayna wax cunayno aynu ku findhicalanno dibaddaa lagu soo sameeya, wax kale iska daaya. Awood uma lihin inaan samaysanno. Waa la samayn karaa, laakiin layskuma dayin. Marka haddii iktifaa daatiya uu yimaado, la isku filaado, dhaqaalihii baa hagaagi lahaa, waa dhaqaalo xoraa la yeelan lahaa. Shacabkii ayaa qof qof, rafaahiyatu shucuub, cid waliba baahideeda ama shaqadeeda ha ku daboosho, ama mushaar ha ku daboosho, ama si kale cid wax siisa oo dowladdu dhaqaale aysa ha ku daboosho. Shacabku wuxuu noqon lahaa shacab ladan markii khayraadka waddanka ku jira laga faa'iidaysto, dhaqaalaha la nooleeyo. Waxaan rabaa inaan ku khatimo sidee bay suurtagal u tahay, kayfa yumkinu taxqiiqu aliktifaa addaati, inaan isku filaano oo faqriga iyo baahida maamul ahaan iyo shacab ahaanba inaan ka baxno ina dulleeyey oo meesha xun ina dhigay, mabaadi'daada iyo diintaadu inay gacanta ugu jidho cid cadowgaa ah oo marar badan ay kuu yeerinayaan wax baadil ah. Waxa keenaya waa baahida. Waxaase uga bixi karna amni xumada, dhaqaale xumada? Sunan baa Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka wax qoraa taqriiban ay isku waafaqsan yihiin. Kow, waxaa ka mid ah wacyi inuu jiro. Horta inaad dareensan tahay shaksi ahaan, mujtamac ahaan, maamul ahaan inay wax kaa maqan yihiin, in aad u baahan tahay sidaan si dhaanta inaad raadisid. Laakiin hadday kula noqoto xaaladdaani waa caadi, biilkaaga iyo gurigaaga iyo gaarigaaga, noloshaada waad haysataa, wax kaa maqani ma jiraan, xaaladda hadda aad ku jidhid hadde weligaa wax la gaari mayo, saasaa la ahaanaya. Horta wacyi waa in qof, Soomaalida waxay tirahda, qofkii wax ka maqan yihiin baa wax raadiya. Wacyi waa in la helaa. Midda labaadna atakhtiid waa in la helaa. Dowladuhu waa inay dejiyaan iyo maamuladu qaabkii waxaan looga bixi lahaa. Beeraha maxaa laga samaynayaa? Badda see looga faa'iidaysanaya? Macaarinta see looga faa'iidaysanaya? Intee warshadood loo baahan yahay? Takhdiid waa in la diyaariya. Haddaan cid takhdiid samaysa aan la helin, dadka shacabkaahi keligood isma hagi karaan. Adduunka maamul baa haga. 5ta sanoo soo socda waxaa la yihahda maxaynu qabsanayna? Waa ka waxaa ka mid ah atanmiya zaraaciya, waxyaalaha ummaduhu ay ku horumaraan. Kow, horta cuntadaada inaad heli kadhid. Bilaahi calaykum, ma ka fikidheen maanta haddii Khaliijka ama adduunku hadda waad ogtihiin oo qas badan baa jira, dagaal yare hadduu dhaco, Soomaali haddaan nahay xaggee ku noolaanayna? Bariis ma laguu keenaya? Baasta ma laguu keenaya? Sokor ma laguu keenaya? Saliid ma laguu keenaya? Waddadaa yar hadday kaa xiranto xaggee la aadaya? Ma laga fekeray horta? Adduunku waa horay kayd dhigteen. Waddamada qaarkood 20 sano waxay cuni lahaayeen baa u yaallo kayd ah haddiiba dagaalla dhacaan. Innagana asbuuc haddii wax istaagaan, waagii dagaalkii Ciraaq dhacay baan garanayaayo, hal mar baa shay walba 300% isbedelay, iyadoo waddadii weliba aanayna ka xirmin. Maanta tiiyoo kale inay timaaddo waa cabsi. Maxaa inoo tala ah? Waa ka marka waddankeenna waa cogor, meel aan la beeri karin ma jidho, waad ka waraysaan. Dhulkii la odhan jiray lama beero waa barwaaqo. Beeraha in takhdiid loo sameeyo. Waxaa ka mid ah adduunku maanta dhaqaalihiisu waxyaalaha ku dhisan yahay waxa ugu horreeya waa warshadaha. Weliba warshadaha yaryar, waxba kuwa waaweyn in la raadiyo ma ah. Shirkad walba in lagu khasbo intaasoo warshadood inay samayso, intaasoo beerood inay samayso, waa waxyaalaha nolosheenna horumarinaya ka mid, waa lagama maarmaan in la helo. Waxaa ka mid ah tadwiiru tijaara, ganacsiga in la hormariyo. Maxaa yeele dhaqaaluhu ganacsigu wuxuu ka mid waxyaalaha dhaqaalaha lagu hormariyo, in waddanka waxa ka soo baxaya suuq loo helo, degdeg meesha looga baahan yahay loo gaarsiiyo. Waxaa dhici kardha wax maanta Garowe looga baahan yahay Gaalkacyo inay buuxaan, laakiin takhdiidka lagu soo gaarsiin lahaa aan lahayn. Marbay qudraddu ay soo baxdaa magaaladan waa wada quruntaa in badan oo ka mid ah, iyadoo magaalooyinka u dhowaa ama meelo kaloo dhow haddii la gaarsiiyo lacag lagu heli lahaa. Tijaarada laftiga in la dhiirigeliyo, dadka shaqada in la baro, in la shaqaysto, waxyaalaha baahida lagaga baxayo ayay ka mid tahay. Maanta waxaynu ku faannaa waa marka la yidhaahdo maxaa la qabtay, 99% waa wax hay'ado ama dowlado dibadeed ay bixiyeen. Ayaamahan magaaladan waxaa la yidhaahdaa intaasoo kilomitro wadooyina laga dhisaya. Waa horumar, waa wax fiican, laakiin yaa dhisaya? Innaga ma ah, waa dad kale. Waxaa ka fiicnayd in la yidhaahdo innagaa dhisanayna, awoodeennaan ku dhisanaynaa. Ninkii wax keenaa waa ku mahadsan yahay, laakiin waa in lagu fikiraa waxaas iyo wax la miday kuwa ina ka burbursan innagu inaan qabsanno.
وصلوا وسلموا على النبي الكريم كما أمر الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.